Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3da Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo si xun loo garaacay saacada ka hor, warbixin ay Imaaraadku soo saareen, meelaha la duqeeyey, sida xaaladdu tahay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay weeraro gantaala ah ku qaaday saacada ka hor gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankooda sida gaarka u tababaran ee dhulka inay fuliyeen howlgal ay ku burburiyeen qaar ka mida taangiyada Israa'iil. Dagaalkii lugta ahaa ayaa koonfurta Lubnaan ka qarxay. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen inay fariisimada ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ay weerareen oo ay garaaceen. Xuutiyiinta mas-uul sare oo u hadlay oo sheegay inay sugayaan amarka Iiraan oo ah inay u dhaqaaqaan Baabal Mandab inay xiraan. Haddaba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, wararkii ugu dambeeyey, halka xaalku marayo saakay, waxaa la kala gaaray dhinacyada ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena waxaan sida caadada idinkugu soo gudbin doonaa wararkii kookoobnaa ee ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka hadlayaan oo ay ka qoreen dagaalka dhacaya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad, barnaamijka galabnimo, kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda oo dagaalada halka ay marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka hormaraynaa Iiraan. Goor dhoweyd wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa shir jaraa'id qabatay. Nimankii xaaris ilaalada maxay kacaanka Iiraan oo shirka jaraa'id qabanayay xoogaa noo kaadiyaa layidhi. Maanta galabta waxaa timid wasaaradda gaashaandhigga, dhowr arrimood oo muhiimay marka ka hadashay. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa waxay faahfaahisay xaaladda guud siday tahay. Haddii saraakiisha ay dhintaan, yaa waddanka bedeli doonaa inta hadda joogta? Waxay sheegtay midkiiba saddex in laga in maaragtay ay loo magacaabay. Kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, kan hadduu dhinto, midka kale inuu bedelayo. Saas saddex mid walba inay ka dambayso. Waxay idhahdeen meeshaan firaaq ma dhacayo dheh, firaaq ma dhacayo. Macnaha sargaalaa dhintay waa la isku buuq.